Minara Towers waa waxqabadkii ugu horreeyey ee Minara Homes, shirkadda dhismaha ee Minara Homes oo horey mar badan u aragteen, inagoo goobo badan oo shirkadda iyo xafiisyadeeda iyo dhismayaasheeda isla soo tusnay. Hadda maanta waxaan dhex joognaa Minara Towers oo ka mid ah waxqabadka shirkaddan. Waa gurigii ugu horreeyey ee Minara Homes ay hirgelisay ee laga dhisay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C ee Soomaalida ay ku badan tahay. Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, ahna madaxa suuqgeynta iyo iibka ee Minara, ayaa ila taagan. Gurigan iyo goorta la dhisay, kolley hadda waan soo arkay, waa saddex qol iyo fadhi ayuu gurigan ka kooban yahay. Waxay ila tahay qaybaha kalena waa saddex iyo fadhi, waana ilaa dhowr iyo toban dabaq. Waa cusub yahay, mar dhowaa la furay. South C maxaa ku jeclaateen?
Sidaa ogtahay, Xamdi, South C waxaan ku jeclaana Soomaalida jecel. Annagana markaas waxaan jecelnahay meesha Soomaalida jecel yihiin.
Dhulalkeedan xoogaa waa nifaas.
Dhulalkeeda waa nafaas. Midda kale, Islii jaamkeedu way ka fog tahay. Waa meel culammada u badan tahay, madaaris leh, masaajida leh, waa Muqdisho yare ama Soomaalida way degan yihiin. Soo guryaha xoogaa Parkland iyo Westland way ka yara jaban yihiin, Isliina way ka yara qaalisan yihiin. Saa darteed marka waxaan ugu talagalnaba, war Islii haddaadan rabin, Parkland iyo Westland iyo Kileleshwana aadan rabin, kugu badantaa de South C deg. Saa darteed marka gurigan waa guriga ugu horreeyey uu kambaniga dhisay, Minara Towers. Waa 12 dabaq iyo underground iyo basement, waana guri waa 36 unit
uu ka kooban yahay.
Dabaqiiba saddex unit ku taalo. Soo gurigan waa la gatay, waana waxqabadka ugu horreeyay Minara. Soo maadaama dadka bulshada aan la wadaagayno, waa inay Guryo qabyo maanta waa inay arkaan gurigoo dhammaystiran si ay u ogaadaan waxqabadka kambaniga inuusan waxaan ugu horreyno hore wax usoo qabteen.
Maalin kasta guryo qabyo ah. Bal gurigoo dhammaystiran in la Waa garta. Hadda gurigan kolley flatkan hadda aan ujeeda weli lama degin. Gurigana dhawaana la furo, waa cusub yahay. Qaybaha kale waa la degan yahay, parkingkii uu leeyahay, suuqna wuu leeyahay oo dukaamo bannaanka hore ku yaallo. Qofka raba Isliina hal tilaabo u jiraa, waa kaabigu ku hayaa, dhakhtarkii waa ku dhegan yahay. Guriga ugu dhow is leedahay gurigan hadda uu ku soo xigaa waa gurigee?
Gurigan hadda Minara Tower guriga ku xigo waa gurigan Parkland Forest Guard oo sanadkan December aan rajeynayn dhammaadkiis in la furo.
Oo dhawaan la furi
So kan hadda waxay u tahay tusaale inay arkaan dadka macaamiisha Minara inay already wax soo qabatay. Projectigan marka facility badan ma leh oo sida hadda guryaha waaweyn. Gurigan facility ma leh, laakiin masaajidku ka soo horjeedaa, iskuulkan waa ku dhegan yahay, dugsigana waa ku dhegan yahay. Laakiin gurigan wuxuu sabab tusayaa kambaniga inay wax qabteen. Laakiin guryaha hadda ka dhisayna Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa waa guryo waaweyn. Kuwaasaa marka waxaan u dhammaystirnay facility-ga dhan, siday marka dadka familada waaweyn ama dadka qurbaha ka yimid ay u arkaan guri dhammaystiran.
Gurigan marka la soo galaayo waa guri xiran oo stage ku dhex jiro oo laba ganjeel laga soo galo oo dhinaca kale ilmaha dadka wata iyo guri xafidan ah. Dhaqaalihiisa, qarashkiisa, markuu qof rabo inuu u baahdo u dego, kolley waa guryo laga kiraynayo. Dadkii gata waa gateen, dadka kirada u baahan adinka maidla soo macaamilaan mise qofkii gata lu kasii kiraysanaa? mise shirkaddaa iska lehoo kiraysanaysa?
Guriga horta Guriga horta estateka Sunguri Estate ku yaala. Waa guri xaafad estate ku dhex yaalo, habaysan, taasoo tuseyso xagga security-ga iyo xagga maarad, maadaama Soomaalida ilmahooda iska socsocod badan yihiin. Guriga markuu estate ku yaal iyo markuu meel cidlo ku yaal waa kala fiican yahay. Soo gurigan estate buu ku yaalaa, Dr. Xasan uu ku dhegan yahay. Xagga managementiga iyo facility-ga anaga waa u sameynay. Guri kasta waxaan u sameynay system company ka mid ah oo haddana ku shaqa leh serviceka. Soo dadka waa loo kireyna oo dadka waa loo habeena. Qofka mar alla markuu guri gato, asaga maba looga baahan inuu kireeyo, waxaa looga baahan yahay kambaniga. Kambaniguu ka gatay asagaa u ilaalinaya, asagaa u kireynaya, asagaa u manage garaynaya. Soo qofka waxaa hadduu degan yahayna waaba degan yahay oo xagga ilaalada security wax kas kambaniga u hayo.
Hadduu maqan yahayna waa loo
hadduu maqan yahayna waa loo keeni, lacagtiisa akoona loogu shubo. Soo uma baahna inuu waqti ku lumiyaba gurigii uu gatay haddana inuu kira u raadiyo.
Shirkadda Lacagtiisa uu
Because asaga way ku cuslaanaysaa haddii dhammaanta guriga kirayso, wuu ku cuslaan. Qof Maraykan joogo guriga kaa gatay ma dhihi karto gurigaa kirayso. Laakiin marka kambaniga uu management system u sameeyo qofkii, marka wuxuu noqonaya hadduu hal unit leeyahay, hadduu laba unit leeyahay, asaga bil kasta waxaa loo diray detailka bas. Guriga lacagta waa ka akoona loo sameyn, akoonkaas lacagta loogu shuba ama asaga akoon samaysanayo. Qofkii marka wax uu culays uga jira male. Qofkii guriga dego, qofkaasaa marka guriga hadduu cillado u sameeyo ama ka timaado xaggiisa cillado, asaga hagaajinayo.
Marka hore deposit ka yaala.
Deposit ka yaala.
Gurigoo nadiif oo quruxsan oo rinjiyeysan oo habaysan lagu wareejina. Hadhowna markuu ka baxa, gurigoo nadiif oo rinjiyeysan oo habaysan ayuu nagu soo wareejinaya.
Waa gartay. Gurigan haddii dhowaan la furay, dabcan lacagtiisna waa soo xarootay, waa la wada iibiyey, mise waxbaa weli qofkii raba inuu wax ka iibsado uu jaanis u leeyahay?
Gurigan hadda inta badan waa la gaday, laakiin guryo soo noqnoqdaa jiro oo Qofkii awoodi waaye, dadaale Laakiin isbixi waaye.
Oo dad soo celiyey. Waaye.
So hadda gurigan hadda aan joogno oo kale oo dabaq sideedaad waa bannaan yahay. So inta badan gurigan hadda waa la gato oo mar horaa wixiisa loo dhameeyo.
Waana 36 unit.
Waa 36 unit, ha, 12 dabaq, calaa dabaq waa saddex unit.
Parking uu leeyahay?
Parking iyo wuxuu leeyahay laba parking. Weliba waxaan u sameynay underground parking iyo basement parking, oo undergroundkana parking ugu sameynay, basementina wuxuu leeyahay hal parking. So it means wuxuu leeyahay laba laba parking guriga.
Waa gartay. Sheekh Liibaan, qofka hadda gurigan aan joogin ee laga yaabo inuu iibsaday oo nala joogin ama raba inuu idinka dego, sida hadda gurigan oo kaleba kire uu jaanis u leeyahay, marka lagu dhaho tilmaan intuu ku yaalaa xaafad ahaan soo si marka laga soo tago stagekan areada u yaallo iyo fursadaha uu heli kara, ama dhakhtar ha ahaato ama ganacsi ha ahaato ama dhawaashihii magaaladeeda ha ahaato, muxuu jaanis u haystaa?
Horta gurigan wuxuu u dhexeeya laba masaajid, mise Salaam intuu ka saaraya, mise Nuurna intuu ka saaraya. Xaafadan waa la garanaya, xaafadan Sanguri Estate la dhaha, Dr. Xasan uu ku dhegaya, wadada Mombasa Roadna intay ka marta. Qofka markuu Expressway ku socdo, towerka kor ku arka Minara Tower.
Iskuulna waa leeyahay.
Xaafadan gudaheedana iskuul waa jirto, Islamic Saloon, masaajid uu leeyahay xaafadan naftigeeda. Masaajidada labada masaajid waaweyn mehe. Xaafadda Sanguri Estate masaajidna waa leedahay, iskuulna leedahay Islamic, madrasana way leedahay, suuqna way leedahay, dukaamo marketyo iyo dukaamo warsara. Soo qofka xaafadan degan waxaan dhihi karaa Sanguri Estate waa the center South C. Isliina waa u dhowdahay, toonka waa u dhow yahay, South C-na waa joogaa qofka.
Airportka hadduu rabana waa u dhow yahay.
Airportkan waa expressway fuula, markii Capital ka fuula hore u tega markiiba.
Maxaa is leedahay South C inta badan Soomaalida waxaasay ku jecel yihiin, maadaama sida Islii loogu badan yahay loo degan yahay?
South C horta badanaa dadku waxay u jecel yihiin waa estate, estateka iyo guryaha gaagaaban, laakiin hadda waayadan dambe guryo dhaadheeraa lagu sameeyo. Estateyada kulli Soomaali way dhiseen. So badanaa South C dadku waxay ku jecel yihiin xagga bulsho yarida, sida Islii populationkeeda u badan yahay inta uma badan, xagga securitykan way ka fiican tahay. Islii moogtaa Madaare iyo Kariobangi iyo meelo badan, Kayole, xaafadaha khatartay u dhowdahay. Marka tan marka maadaama Wilson Airport ay dirsa la tahay, Hurlingamna inta ka saaran tahay, South B-na ay ku dhegan tahay, South C marka waxaan is dhihi lahay waa xaafadii Soomaalida marka hore ee doorteen ee degeen Islii markay ka soo tageen dadka qurba joogta iyo dadkan meelaha ka yimid, xaafaday degeen waa xaafadan.
Ma jiraa guri kale oo idinkaga diyaarsan isla soonahan inaa ka dhistaan, maadaama kan xooggiisaba uu dhammaaday oo South C qorshiina?
Ha, planka hadda aan wadna waa gurigan maadaama uu dhammaaday. Hadda second option waxaa waa guriga labaad South C. Weliba kan labaad waxaan rajeynaya inaan afar afar qol ka dhigno iyo qol shaqaala, maadaama guryahan saddex saddex qol ay ahaayeen aan qol shaqaale lahayn. Kuwa dambe dhiseyno waxay noqon doonaan kuwa saddex saddex qol, qol shaqaale wato iyo afar qol oo qol shaqaale wato. Haddii dhul nagu filan aan helnana, gymamkii iyo swimming poolyadii iyo supermarketkana waa ku darayna.
Hadda kan waa fadhigii, jikadii inta ka haysa, inta musqulaa ku taala, qol kalaa ku yaalla, qolka jiifkaa ku yaalla, qolka kalaa ku yaalla. Waa saddex qol iyo fadhi.
Waa saddex qol iyo fadhi, laba musqulood iyo jikadiisa.
Siday dadka markay iibsanayeen ay u arkaan saddexda qol iyo fadhiga?
Wallahi way ku qanceen dadka.
Maadaama Soomaalida inta badan ay famiilo ballaaran yihiin.
Soomaalida moogtaa badanaa guryahay qaataan waa saddex iyo labo, kuwa u badan afar ay qaataan. So marka ayaga qol shaqaalun baa ka maqan moogiya, facility kale guriga waa haystaa. So hadday helaan marka saddex qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi, waa uga fiican tahay saddex qol oo fadhi keliya. So si ahaan laakiin waa saddex qol, laba qol caruurta iyo qolkii masterka iyo jikadii iyo laba musqulood, musqul masterka iyo musqul oo public ah. Waxaa waa kifaayo ku yahay.
Waa gartay. Hadda gurigan maanta dadku waa tusnay waxqabadkii ugu horreeyey ee Minaara oo Minaara Towers ay dhiseen oo gurigan maanta aan dhex taaganahay waaye. Kambanigu markasta guryahan soo bandhignaa oo dadku arkaan. Dadku waxay jecel yihiin inay arkaan dhulkii ka hor intaan la dhisin, kadib marka la dhisay siduu u egyahay. Dhismahan dheer hadda ee marka jidka la maraayo kalarkiisa xataa loo jeedo waa qayb ka mid ah waxqabadkiina. Maxaa is leedahay mustaqbalka hadafkeenna waxaasa higsanayna ugu dambeyntii?
Horta Minara, kambaniga Minara waxaan is dhihi karaa waa kambaniyada kambaniga ugu fiican xagga dhismaha, xagga tayada. Waxyaalahan annaga hadda hadafkeenna ahna waxay tahay qof kasta Soomaali ah inaan baahidiisa ah qabtirno, dhismo tayo leh, payment plan ah aan ribo saarnayn, dulsaar ee qofka lacag yar uu iska bixinayo.
Qof wax haystay, qof wax haysta inuu wax gadan karo. So anaga mar kasta waxaan rabnaa inaan buuxino baahida dadka oo dadka ay sabab u noqdaan qof kasta uu helo guri tayo leh, beec jaban, payment plan ah, muddo 4 sano wax dulsaar lahayn, wax kastoo facility uga baahan yahin oo ka helayo.
Qiyaastii hadda gurigan imise ku qaadatay dhismihiisa la dhameeyey?
Gurigan waxaa lagu dhameeyey 1 sano iyo 8 bilood. System ahaan waxaa laga rabay 24 bilood, laakiin waan ka soo degdegnay maadaama shaqada aada u socotay. Waqtigii loogu talagalay waqti ka yar ayuu ka dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa guri kastaa dhiseen waqtigii aan ugu talagalnay inaan ka soko marno, taasoo tahay ay caddaynaysa waxqabadkeena iyo shirkadda ay tahay inay tahay shirkaddan shirkad strong.
Sheekh Liibaan, guryo badanaa dhisteen. Adiga ma waxaad u tahay suuqgeyntii, marketing adiga u ah shirkaddii. Dadka guryaha idinka gatay ee laga yaabo kan baxtaa qaarkood wax ka iibsaday ee na daawanaya inay la kulmaan, maxaa fariin ah oo TV u marsiinaysaa?
Waxaa xamdi u marinaya qof kastoo anaga horta guri naga gato, markasta waxaan jecelnahay guriga gadashadaas keliya inaanu ku kala dhammaan.
Isla soconno.
Isla soconno. Qof kastoo guri naga gato waxaan u ballan qaadaynaa guryahay naga gateen forever, inta Ilaah caafimaad cimri nasiibo, inaan uga shaqeyno maamul fiican, kii investment rabo loo kireeyo, kii degaan rabo si fiican ugu degano, management fiican loo sameeyo, guryo protocol leh oo dhaqan leh oo diin leh oo akhlaaq leh.
Ammaano leh.
Maadaama kambaniga culumanimo laga soo raacay oo culumanimo loogu imaanayo, waa in la helaa guryihii guryo dhaqan leh oo protocol leh oo akhlaaq leh.
Oo Qofku wuxuu idinka iibsaday uu helo.
Oo helaa. Dadka soo dega xataa xagga anshaxa. Dad badan waxay weydiiyeen, Sheekh Liibaan, Soomaali haddaa isku keentaan waa dhib badan yihiin ama hadhow meesha fooday dagaal ka dhaca.
Marka mas'uuliyadda guriga.
Xagga mas'uuliyadda in gurigii supervisor uu leeyahay, management fiican uu leeyahay, service uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, protocol uu leeyahay, qofka wax kasta iska sameynin, dadku uusan dhibin, dadku halinin. So qof kastoo guri naga gato waxaan u ballan qaadaynaa markaan ka gadnana inaan baaci jaban iyo si wanaagsan uga gadno, markuu naga gatana inaan guriga u hayno, u kireyno, u maamulno ilaa intuu gurigaas uu leeyahay.
Oo nidaamka iyo shuruucdii guriga uu lahaa iyo uu qofkii maro.
Maro, Dariska inay isku dhicin, inay isdhibin, ilmaha inaysan guriga ku ciyaarin, protocol guriga inuusan hallaan, guriga inuusan guri fooda noqon, dadka xoolahii meeshay geliyeen waa in wax ka faa'iidaan.
Qofku marka uu loo kireeyo kale, kole deposit laga qaadaa, ma bil iyo labaa la hormarnaa mise depositgaas iyo bisha koobaad le waa?
Annaga hal bil oo deposit uga qaadayna, bishaasna waxaa loo hayaa qofka guriga hadduu wax ka halaabo in Lagu dayactiro.
Berri in lagu dayactiro.
Hadhow qofka markuu ka baxa waxaa leeyahay gurigan soo hagaaji ama qarashka ku bixi lahaa laga jara, guriga waa la hagaajin maadaama guriga qof leeyahay. Soo qofka kale soo degaan guri nadiif loogu wareejiyo, qofkaana wixii xaquuq lahaa laga jaro, wixiisa kalena waa la siinaya.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan Cali Ciise, madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda Minara Homes, ahna agaasimaha guud ee isla shirkadda Minara. Waa mahadsan tahay.